Ustaad, waxaan rabnaa inaan galno qeyb kale oo ka duwan qeybtaas. Waxaad kusoo biirtay wasaaradda waxbarashada, waxaad ka noqotay agaasimo guud. Bal nooga warran sida aad kusoo gashay wasaaradda iyo xilli aad kusoo biirtay.
Ani waxaan kusoo biiray 2012-kii dhammaadkiisii, December kusoo biiray. Markaas wasiiraddii markaas joogtay wasaaradda oo ahayd, muxuu ahaa, wasiir Maryam Qaasim, Dr. Maryam Qaasim, runtii soo propose gareysay inaan DG ka noqdo wasaaradda. Kadibna golaha wasiirada loo gudbiyey, kadibna way soo aqbaleen golaha wasiirada, saasaa ku noqday DG, ayadoo markaas wasaaradda ay ka jirtay xoogaa qulub qulub ka jirtay oo maamulkii iyo wax saas oo kale ay dhibaato ka jirtay, xoogaa oo mashaakil ka jiray, si la isku qabsaday. Saasaa wasaaradda ku tegey marka 2013-kii, dhamaadkii 12-kii January meelahaasaan toos u bilaabay shaqada. 2013 aan shaqada u bilaabay. Marka markaas shaqada badankeeda dalka waxaa ka hayay daladaha, gacanta ku hayay iskoolada dhan, iskoolada dhan gacanta waxaa ku hayay daladaha. Dowladda markaas hal iskool xataa ay leedahay ma jirin, laakiin dowladda markaas waxay ka fikiraysa, annaga ka fikiraynay inaan maaragtay inaan waxyaabo maamul ah guud iskoolada u sameyno. Waxaa ka mid ahaa waan ka fikirnay markaas laba qodob oo waaweyn oo ahaa in manhaj la sameeyo oo la wadaago dowladda leedahay, in imtixaan midaysan laga qaado ardada. In manhaj loo sameeyo wax ku dhigtaan, imtixaan lagu qiimeeyana laga qaado, labadaas in la sameeyo. Labadaasaa marka lagu dadaalay muddo oo laga soo shaqeeyey oo tillaabooyin badan oo kala duwan soo maray. Marka dadaalkaas inaan sii wado iyo
Xilligaas marka manhajka sidee ku bilowdeen? Sidoo kale waxaan ognahay intaad agaasimaha guud ahayd inuu bilowday imtixaanka qaranka oo hadda la qaado, isagana aad dagaal badan gasheen saaxiibada daladaha oo aad ka timid marka horeba. Bal waxaan rabnaa inaan ogaano sida aad ku hirgeliseen manhajka iyo labadaba imtixaankaba.
Horta imtixaan ma ogtahay lama qaadi karo soo manhaj jirin. So dadkan wax isku mid ma dhigaan. Hore waxay dhigtaa manhaj iyo buugag meelo kale laga keena la kala dhigaa. Dalka oo dhan saasaa la kala dhigaa. Hal meel qolo oo hal wax isku dhigta, laba qolo oo isku dhigta wax dhigta ma jirto. Marka hore waxaan ka fikirnay manhaj see loo sameeya, ama xataa manhaj ma ahna, laakiin bal syllabus midaysan. So manhaj wax howlo badan u baahan yahay, laakiin hadda bal asaas ahaan syllabus midaysan oo lagu wada shaqeeyo see loo dhisi karaa, see loo dejin karaa? Marka si hadhow markii lasoo saaro wax midaysan, imtixaan waa la qaadi karaa. Sababto waxaa haystaa wax la dhigtay oo midaysan, kaasaa imtixaan ku qaadi karta. Marka u horreysa waxaan sameynay inaan ka fikirno oo daladihii aan u yeernay, sababto markaas awoodana waxaa iskale daladaha. Daladihii waxaan dhahnay waxaan manhaj inaan sameyno, isla sameyno, ka warramo, waxba kama qabno. Marka waxaan isla sameynay syllabuskaan isla sameynay iyo guud ahaan waxay ka koobnaa manhaj ka koobnaan lahaa. Marka intaas sameynay, daladihii waxay yidhaahdeen "Annaga noo daaya." Marka wixii gudaha ku jiray bugagtii annaga noo daaya, idinka waxaan guud naga fiirsada bas. Ayaga waay qaata, ayagaa sameeyey. Marka bugagtii dhan waa sameeyeen, laakiin degdegay ku qoreen buugtay sameeyeen. Marka buugagtaas runtii wax cusubna markasta waa iska caadi, khaldaad iyo degdeg iyo waxyaaba saas oo kale iyo khilaafaad iyo waxyaaba badanaa ka yimid ay sameeyeen, maadaama ay degdeg ku sameeyeen. Okay, marka taas marka sanad miyaa waxba lay jirtay. Kadib waxaan idhi maya, waa ku noqonaynaa. Markaan annagaa wax ka ogaanin, waxaan isla ognaan samaynayna, wasaaradda ogaanaysa barnaamijkan. Saasaa marka waxaa loo sameeyey manhaj kaloo ku meel gaar ah oo ilaa soo gaaray kan hadda jiro lagu shaqeynayo, lagu wada shaqeynayo. Kaasaa soo baxay. Marka kaas markaan sameynay oo la dhaqangeliyey, marka waxaa la yidhi markaan ka qaadno, muxuu ahaa, imtixaan ha laga qaado ardadii. Manhajka culeys ma lahayn, culeyska imtixaanku ahaa. Daladihii intooda badan imtixaanka waa laga hor yimid,
Waa diideen.
Dagaal lagu qaaday. Mararka qaarkood haddii kuu celiyo, manhajka waa la ogyahay inuu u socdo imtixaan la qaado. Mararka qaarkood manhajka waxaa loo hor istaagayay inaan imtixaan la qaadin. Manhajka ruuxiisa culeys lagu keenaya. Culeyska manhajka yimid waxaa wax kale ma ahayn, wixii ka dhan waa la isku ogaaday buugaagta samayntoodii iyo daabacadoodii. Meelahan ka xusi karo waxaa ka mid a markii wax dhan dhammaadeen oo buugga lasoo dhameeyey, jildigiisa maxaa lagu qoraya? Daladii waxay soo jeediyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada laguma qori karo. Maxaa loogu qori karin? Maxaa waa baqaynaa anaga, dad aan soo weeraray, dhibaan ugu dhacay. Baasaboorka way ku qoran yihiin, meel kastay ku qoran yihiin, maxaa loo diidaya? Maya, laguma qori karo. Dagaalaa la isku qaaday. Wasiirkii markaas joogay iyo annaga waa shirnay, saan yeelnaa, waa tala maxaan samaynaa? Aniga waxaan soo jeediya ha laga tago. Maxaa dhacaa? U dhaha wasiirkii. Waxaa looga tagaa ujeedada maaha kafarkan, ujeedada waa nuxurka buugga wax ku jiro. Haddii buugga qaataan dhigaan, annaga waa guulaysanay. Wuxuu dhahay see adiga u dhahay waxaas, dowladna waa laga tegi karaa, haddii labada waa laga tegi karaa.
Adiga waxaan tusaale ku siinaa Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska gelaya, muxuu ahaa, sulx Xudaybiya.
Xudaybiya.
Rasuulullahi waa laga tirtiray heshiiskii. Qodob sahlan maaha. Nabiga wuxuu dhahaa tirtir alayhi salaatu wasalaam. Cali waa diiday, wuxuu dhahaa anaa tirtiraya, tus meeshuu ku yaal, asaa tirtiray. Waa qodob aad u culus, laakiin waa laga tegey si loo hore loogu socdo. Marka qodobkan innaga aan ka tagno, coverkan aan ka tagno, aan qaadano muxuu ahaa nuxurka aan qaadano buugta waxaa ku jira. Haddii la ogolaado tilaabo hore socoshaa waa. Marka wuxuu igu wasiirka wuxuu igu dhahay, nin adiga saas markaa leedahay in hadda jagadaada ka tag ma ogasha? Waa ogolaan, haddii meel lagu gaarayo waa ogolaan, waa ka tegaa aniga, dhib iguma hayso. Waxaa xustaa agaasimayaashii aan isla joognay, hal agaasim bes aa igu raacay. Wala ninkan wuxuu sheegaa logic aan qaadano. Laakiin doodda markay muddo socotay waa la igu raacay, waxaa la aan qaadano, horaa loo socday. Marka hadda marka maanta yaa ka fikiraya maxaa lagu qoraa kabarka buugga, maxaa lagu qoraa wasaaradda, ma lagu qori karaa, ma lagu qori karaa, lagama fikirayo, waa laga soo gudbay. Marka saasaa lagu soo qoray buugti. Waxaa kaloo ayadana ahayd checkpoint kaloo ay daladaha nooga hor yimaadeen. Marka wax kasta lasoo dhameeyey, buugaga daabacadoodii, daabacaddii waxaan sameynay madbacado markaas jiraan isku keenay, waa tartan siinay, qolaa ku guuleysatay, waa la siiyey, waxaa la qiimo keena buugtii way keeneen. Daladii waxay rabeen qiimaha waa badeen, kuma lagu shaqeyn karo qiimaha. Waxaan ku noqonay madbacdihii, wax ka dhima way ka dhimeen. Daladaha qaar waxay maya, weli laguma shaqeyn karo, waa la isku mari waayo, war saas macquul maaha, intaan ka yar meel lagu samayn kara ma jirto, waa la isku wareer. Akhiiran waa la hagaajiyey, waa la kabkabay, waa la maslaxeeyey, waa la qaatay, waa la soo saaray. Saasaa marka buugta lagu soo saaray oo la yidhaha lagu shaqeeyo. Waxaa soo haray marka la gaaray imtixaankii, imtixaan ha la galo. Sanadkii u horreeyey 14-kii waa laga soo istaagay, imtixaan lama gelayo. Marka imtixaan lama gelayo, qaarkood waxay istaageen xad ah, idinka waxaa tihiin dowlad, annagana waxaana private, si imtixaan nooga qaadaysan, xaq ba noguma leediin. War seen xaq idinku lahayn? Waxbarashada private yaa mas'uulka ah? Dalka dhan waxbarashadiisa yaa mas'uulka ah? Adi ma kaligaas maamulaya, see u soconaysa? Tan labaad, markaa leedahay dowlad maxaa nagama qaadi karto, xaggee ka raacday xeerkaas? Wadamada dariska ma soo fiirisay? Kenya ma fiirisay? Uganda ma fiirisay? Ethiopia ma fiirisay? Private ma jiraa? Imtixaan ma ka qaataa dowladda? Hadday ka qaadaan, adi maxaa si xagee uga baxay adiga? Haddayna ka qaadin, annagana kuma haysano marka. Laakiin hadday wax caadiya tahay, waa kaa qaadana imtixaanka. Adi taas aydan dagaalaa lasoo galay, dagaalka waa la diiday. Waxaa la sameeyey marka si looga baxo dagaalka, waxaa la sameeyey guddi imtixaanaad. Guddiga imtixaanaadka waxaa laga sameeyey taqriiban nambarkii aad hadda ma xusuusto 100%, laakiin 12 xubnood in laga dhigo, sideed xubnood daladaha laga dhigo,
afarna wasaaradda.
Afar xubnood wasaaradda la siiyo. Waxba kama qaban, waa ogolnahay, horaha loo socdo. Waa la qaatay, waa saasaa muddo lagu waday. Markii dambe anagoo shirki ku jirno oo shirayno, waxaa dhacday intaan shirka la gaarin ka horaa waxaa la qabanqaabinaya imtixaanka samayntiisii. Marka imtixaanka yaa sameynaya? Annaga wasaaradda dad oo macallimiin imtixaan dejisa ma qabto, waxaa dejinaya daladihii waaye. Daladii u yeerna, waxaa dad soo dirsada, dalad kasta soo dira, dad laba laba soo dira dalad kasta, si imtixaanka u dejiyaan, la tababaro, imtixaankii u dejiyaan. Marka ayaga imtixaanka isaga ruuxiisa exact ma dejinayaan, laakiin su'aalihii imtixaanka oo guud ahaan ay soo dejinayaan. Kadib waxaa lagu samayn doonaa muxuu ahaa hagaajin imtixaankii laga dhigo, su'aalihii qaabkood loo qoro. Intaas markay marayso, meel isku keenay oo meel la joogo, dalad ka mida ninkii ka socday soo waceen, waxay imtixaan ka soo baxa, dejinta ka soo baxa. Wixiisii uu qorqorana waa la tegey, albaabka baxay, waa iskala tegey. Laakiin nasiib wanaag intii soo hartay wadaan ma bixin. Ninkii la soo bedelay oo dadka lagu soo bedelay meesha, saasaa lagu shaqeeyey. Daladaas mar dambe waxay nagu qabsan doontaa, annaga imtixaan kuma jirin, adaa ka baxay hadda nimanka annaga kaa saaran. Marka meeshaas markaan marayna, ninkii ahaa muxuu ahaa daladii laga saaray waa la soo bedelay, dalad kale laga soo qaaday, kulley isaga lagama soo qaadaya mogta. Marka laga baxa dhowna waxaa la maxaa annaga laguma darin idinka hadda marka baxay, annaga idinkama saarin. Dhibkaas waa lasoo dhaafay. Kadib marka guddigii marka la sameeyey oo 12 ka koobnaa, markaas waxaan soo degnay oon deganahay wasaaradda Zobe aan deganahay, meeshaan ku shir jirnay. Marka dalada noo imaan jireen shirki, marka maalin maalmaha kamid waa nooga baxeen. Ninaa baxay, nin labaadaa baxay, nin kalaa baxay, nin kalaa baxay, badan waa baxay. Saddex qof miyaa ka soo hartay, ma garanayo. Daladaha marka markaan leeyahay iskuma wada jirin. Dalada waxaa jira mar kasta nala shaqeynayo oo toos nala toosna runtii. Saddex daladood meelahaasaan rajeynaya, saddex daladood ay ahaayeen. Marka intaas markay dhacday oo saa laga baxay, imtixaanka nooga baxeen daladihii, annaga isku soo noqonay, saan yeelnaa aan leenahay. Maalmo kadib dalad wasaaraddii waa lasoo weeraray, qaraxa ka dhacay.
Marka culays badan wasaaradda qabsaday, wasaaraddii waa burburtay xoogaa, dibaa loogu noqday iskoolkii aan deganayn Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray, madaxtooyada ku yaalla, dib loogu noqday. Kadib marka waa la shiray, waxaa la yidhahdee maxaan sameynaa, imtixaankii waa socdaa hawshiisii, ma sii wadnaa mise maxaa la sameynaa? Ani waxaan imtixaankaas ka joojino, khatar waa meeshaan, wasaaraddaa la weeraray, iskoolka waa la weerari kara, arday dhibaa soo gaar ka joojino. Wasiiradii waxay dhahen maya, ma joojinin, haddaan maanta joojino maalin kale lama soo bilaabi karo hawsha, maanta meel fiican maraysaa, waa socodsiinana. Saas waa isla garteen, ha anna waa isla garteen, aan socono, hore aan socono, waxba kama qabo. Saasaa marka lagu bilaabay hawsha in la galo. Laakiin asaga ruuxiisa gelidiisii ma ogtahay, annaga ruuxiina waa ku cusubnay sanadkaas, qabanqaabadiisii, bilowgiisii, diyaarintii ardaydii. Waxaa la rabaa in la qoro ardada hadda iskuulley ku qorayin, ayagoo qoran nidaamsan ay soo gelayaan. Hadda MS ay ku jiraan, MS ma jiro, meel kale ma jiro, documents kama hayn annaga. Ardaygan form four ma yahay annaga ma hubsan karno. Alla waxa la soo guday waan iska qaadana. Saasaa marka lagu bilaabay iskooladii, saasaa lagu bilaabay, kaararkii loo sameeyey, kaararkii xataa cusboonaanteena annaga cusubna darteed kaararkii xataa waa isku khaldamayaan, magacyada waa isbedelayaan, adiga waa lagu soo dadaalay, waa la soo gudbay. Marka imtixaanka u horreeya marka la soo gaaray qaaditaankiisii 15kii, 14kii waa la diiday.
15kii. Waa ka tanaasushay.
14kii waa la diiday, waa ka tanaasulnay. Laakiin wasiirka wuxuu sameeyey runtii waana ku ammaanan yahay, maadaama imtixaankii la joojiyey wuxuu dhahay ballanqaadaa sameynaysaan laakiin dambe gelaysaan. Marka taas waa ka soo booday, hadda aan shirkan ka sheekeyna waa ka horeysa. Wuxuu yidhi imtixaanka inaad gelaysaan waa ii saxeysaan. Waxaa lagu qabtay marka shiraa lagu qabtay meesha la yidhahdo, meesha la dhihi jiray Royal Palace, hadda loo yidhahdo malna City Palace maa la dhihi jiray.
City Palace.
Meeshaasaa lagu qabtay shir, wasaaradda iyo daladaha la isugu yimid. Waxaa la daladaha waxaan ka rabnaa maanta ku yeernay, imtixaanka sanadkan waa la baajiyey, laakiin waxaad saxiixaysaan, warqad ku qoraysaan, afkana ka sheegaysaan in sanad imtixaanka aad ka qayb galaysaan. Waxaa la soo qaatay video, waa la duubay, qof qofaa loo duubay guddoomiyeyaasha, qoraalkan waa la hordhigay. Waxaan ballan qaadayaa inaan sanad soo socda imtixaanka ka qayb galayno. Waa la duubay, kulli waa laga duubay. Saasaa ku dhamaaday sanadkaas ku dhamaaday. Wasiirkina waa la bedelay, wasiiradaas kalaa timid, Khadar Allahu naxariisto dhimatay, ayadaa marka imtixaanka markaas ku soo aaday gelitaankiisii. Markii imtixaanka hadda laga baxayo, daladaha ay ka baxayaanna waa kan dambe. Heshiiskaasna waa yaallaa oo qoran oo saxiixan oo duuban waa yaallaa.
Mar baa jirtay adinka iyo dalladaha uu madaxweynaha rabay kulan dhexdhexaadin inuu idiin sameeyo.
Exactly. Isla mararkaas waaye, xoogaa way ka horreysay. Markii cilaaska badan yimid oo la dhaqaaqi waayey, madaxweynaha warka la gaarsiiyey, wasiirada ma gaarsiisay ma garanayo, madaxweynaha noo yeeray. Marka wuxuu wasaaraddii maamulkeedii sare iyo daladihii kulli ha i yimaadaan. Intooda badan ma imaan.
Xataa madaxweynihii.
Ta madaxweyne waa loo gooyey.
Si fiican.
Marka talaabooyin badan soo maray runtii, mar talaabooyin kale hoosaa la qaadqaaday, lagu dadaalay, dowladda qaaday. Adiga waxaa la sameeyey xataa maaragtay guddi waxaa jiray arrimaha bulshada baarlamaanka ka tirsan. Guddigaas ruuxiisaa nagu kacay oo dhahay imtixaankan ma jiro, saan waaye, khalad buuqaan lagu sameeyey. Annaga iyo wasiiraddii iyo waxaan tagnay baarlamaanka, guddigaasaan la shirnay. Guddigii waxay dhahay imtixaankan qaadaysaan maxaa waaye? Imtixaankan imtixaan caadi adduunyada laga qaado, maxaa nagu haystaan? Wararkii daladaha ku hadlaayeen oo kale ayagana ku hadlaayeen exactly. Calaa kulli xaal asna waa laga soo gudbay. Guddiga marka waxaa u ahaa guddoomiye nin la yidhaahdo Dr. Dufle. Dr. Dufle iyo wasiiraddii isla qabtay press conference oo dhahay waa ku heshiinay imtixaankii la galo, ayagoo weliba qaarkood ay weli maran qabaan oo sax ahayn. Ereygaasaa marka isku fuuqsaday.
See marka 15kii markii ballanqaadkii hore asagoo yaalla ee dalladaha qaar haddana diidanayeen inay imtixaan galaan.
Badankood badankood waa diideen.
See loo dhadhiciyay marka inay galaan?
Ma ogtahay wasiir aad joogay, wasiirka waa tegey, waxay isla wasiirka waa joogay, waa iska tegey. Waxaa la maya, wasiirkaas waa tegey, imtixaanka waa la gelaya, waa inaa gashaan. Waxay yidhaahdeen annaga ma gelin, waxaa imtixaanka waa la qaadaya. That's why marka sanadka u horreeyey arday fara badan imtixaanka baaqdeen.
Ha, 3500 gashay.
Warkaas inaan caddeeyo waayo, war waxaa looga baaqday keliya cabsi ma ahayn. Dalada badanaan ka soo horjeeday imtixaanka oo diidanaa imtixaanka in la galo. Marka labadaas waxaa iskaashaday arday badanaa imtixaanka baaqatay, 3500 arday bisaa gashay imtixaankaas. Annagoo ku talagalnay imtixaan arday fara badan inay imtixaan galaan, ay naga baaqdeen intooda badan.
See u dhiirateen marka dalladihii oo idinka soo horjeeda ardayda gacanta ku haysto iyo amniga waddanka oo markaas sidan aad uga duwanaa oo xataa cabsigelin ay jirtay, warqado la daadan jiray?
Cabsigelin xoog lahaa jirta.
See marka idinka ugu dhiirateen inaad imtixaankaas qaadaan?
Cabsigelin xoog lahaa jirta, laakiin taladan waxay ku go'aansatay wadaan sanadkan imtixaanka qaadi weyno, sanad kale ma qaadano, aan Ilaahay tala saarano, imtixaanka qaadno, anaga qofan ma dulmin.
Caqabaddan sanad walba waa taaganaysaa sidii sidii Cusmaan Mustafa oo idin lahaa dagaalka ha balan male.
Sanad waa ka sii weynaanay. Ha, heshiis male, heshiis male, balan male. Tan waa sidoo kale, waa inaan galnaa. Saasaa lagu galay marka. Saasaan ku galnay, Ilaahay waa nuu guuleysay imtixaankii. Xataa imtixaankii markii la gelayay oo lagu jiray, maalmihii lagu jiray, aa lasii sameynaya maaragtay Cabsigelin iyo propagando iyo xaggaa qarax ka dhacay, xaggaa lagu dhintay, xaggaa lagu dhamaaday, wax badanaa jira runtii.
Propaganda.
Ilaahay mahadiis, waxaasna waa laga gudbay, waxaasna waa ka gudbay. Marka waxaan ka soo tegey aan rabaa inaan aadana xuso, marar badan runtii waa sheegay, waxa waaye imtixaankii xaggee lagu taabacaa? Meel aan ku taabacno ma haysano, meel la aaminayo ma qabno. Imtixaankii waxaa lagu soo taabacayaa Nairobi. Markaas imtixaanka waxaa naga kaalmeynayay hay'ad maaragtay oo caddaanana kaalmeynaysay. Marka Nairobi lagu soo taabacay. Okay, Nairobi lagu soo taabaca. Okay, haddii Nairobi lagu soo taabaco, taabeeddaa lagu maqan yahay, xageen dhigaynaa imtixaanka? Meel la dhiga male. Meesha waddankana waa amniga ma fiicna, xagee la geynaa? Xagga lama tegi karo, xagga lama tegi karo, maxaan sameynaa? Waxaa la soo jeediyey airportka hala dhigo. Airportka macquul maaha. Airportka yaa ka soo qaadaya imtixaanka? Yaa maalin kas gelaya ka soo qaadaya? Lama soo qaadi karo. Adiga mar dambe aniga iyo nin kale saaxiibanahay inuu aan jeclan waa Tooxow, waxaan tagnay Scuola Polizia, annagoo arrinkan lagu socono. Aan Scuola Polizia soo booqanay, fasaladeedii maamulkeeda soo booqanay, soo aragnay. Meesha markaan aragnaa waxaa nagu soo dhacday meesha imtixaanka waa la dhigi karaa. Taladii aan kula soo noqonay wasiiradda, waxaan saas noo soo baxday, imtixaanka waa dhigi meesha. Saas miyaa? Talada waa isla qaadan, hala dhigay imtixaanka meesha. Haye, marka process noo marsi inay booliiska noo ogolaadaan imtixaankana meeshaan dhigano. Bes waxay la xiriirtay taliyihii booliiska, waxaan rabnaa in maarata imtixaankana dhigano meesha oo meesha looga shaqeeyo. Marka noola hadal Scuola Polizia inay noo ogolaadaan. Scuola Polizia la hadlay, wuxuu yidhi diyaar waaye, taga idinka. Waa tagnay marka anigii ma qofka lama kala isla tagnay meeshii. Taliyaha u tagnay Scuola Polizia joogay. Taliyaha waa na soo dhaweeyey, wuxuu yidhi waa idin soo dhaweynaya, warkiina waa na soo gaaray, marka waa idin kaxaynaya meesha idinku talagalnaa, idin geenaya imtixaanka lagu talagalnay. Haye, nagey meeshii. Wuxuu nageeyey qol saan oo kale ah oo qam ah, dariishad ma leh, duleel kale ma leh, waa bir asagoo dhan, hal albaab basoo leh, wax ku jiri kara ma wala meesha. War waxaan taliya waa fiican tahay meesha imtixaan si aan u dhiganana. Aniga waxaa lagu yidhi imtixaan meel ammaana dhig imtixaanka.
Waxaa la sheegaa meeshaas inay ahayd kaydka hubka.
Keed kobka waa. Waxaa yidhi meeshaan meel ka ammaan badan ma hayo, hubkaan dhiganaa meesha annaga. War hubka waa ka baxsanaa imtixaanka. War saas maa taliya, meeshaan waxaa la rabaa meel la dhigi karo oo laga soo qaadi karo oo lagu kala bixin karaa la rabaa, la joogi kara maahane saan ma aha. Amnigan sheegayna kan ma aha.
Isaga ammaana la weydiiyey meesha ugu amaan badan
Aniga waa saasaa la weydiiyo dha, waana tan meeshaan, waa meeshaan uga ammaan badan Scuola Polizia, meeshaan waa dha. Ma waa runtaa, waa mahadsan tahay, bal meel kale oo ammaan ah laakiin xadkan ka duwan oo la dhex joogi karo, lagu shaqayn karo, warqadaha lagu kala bixin karo, lagu soo celin karo nagey. Markaasuu meel kale nageey oo marka aad loo barto oo lagu shaqayn jiray.
Hoolkii lagu shaqayn jiray.
Gobolkii lagu shaqayn jiray. Imtixaankaa la dhigaa, waa lagu saxaa, waa laga shaqeeyaa, meeshaa la joogi jiray. Aadaa runtii loogu liibaana.
Ustaad, maadaama imtixaanka waddanka lagu soo daabacayay, haddii uu wax khalad dhaco oo tusaalahan waddo imtixaan baxo ama haddii uu dhaco khalad laba maado kalanto kala duwan la isku qabto, maxaa bedel ahoo ka yaalay maadaama daabacadda waddanka aysan aalinooba meel fog ay tahay, maxaa bedeli lahaa?
Wallahi wax bedel ma jirin, mana la samayn bedel. Marka qaar waa dhacaysi imtixaan khalad dhaco, oo marka qaar maada rabi hore hormarto inay soo dabamarto, waa dhacaysi runtii. Ayaga khalad soo sameynaya mararka qaarkood waxay samayn jireen, waxaa ka mid ah maada lasoo daabacay oo magac ku qoran yahay oo lasoo baqshadeeyey inay hal maado kale ku dhex jirto oo markii banaanka soo baxdo. Waxaas in laga daba tago oo la ururiyo oo la qorsheeyo maahane, wax oo strategy lagu bedelo markaas nooma olin, mana jirin. Marka saas dhowr sanay ku socotay, 2 sano, 3 sanay ku socotay saas. Kadib waa la bedelay, waa la joojiyey barnaamijka, gudaha lagu daabacay. Gudaha marka waxaa lagu bilaabay in hay'ad private ah in meesha lagu daabaco, meesha lasoo kormeero, lasoo hubiyo amnigeeda say tahay. Marka meesha lagu daabacay sanadka u horreeyey oo imtixaan gudaha lagu daabacay.
Intaan sanadka ugu horreeya gudaha lagu daabicin aanan gelin, maadaama imtixaanka banaanka lagu soo daabacay, sixitaankiisana Guduhu ah.
Gudaha waaye. Gudaha waa imtixaanka. Sixitaanka markasta gudaha waaye.
Iyo dejintaba.
Dejinta iyo sixitaanka gudaha waaye, laakiin daabacadda bas banaanka ahayd. Laakiin markan waxay noqotay dejintii, daabacaadii, sixitaankii kulli inay gudaha noqdaan. Taas marka waxay rabnaan kaaga sheegi rabaa waa meel private aan ku taabacnay. Privatekana runtii waa la ballanay, ninkiina oday kheer laas igu dadaalay. Amniga meesha aada loo sugay, shaqaalaha waa la sugay, waxna waa la hagaajiyey. Meel kasta waxaa lagu dhejiyey camera si loo ogaan karo wixii dhaca. Laakiin marka imtixaanka la taabaco soo qaadan, maalmaalina u qaadana, markaan soo qaadan innaga waa la soconnaa, wadnaha waana garaacmaya, maxaa dhici doona, ma la qabsan doonaa, ma la xabadeyn doonaa, ma la boobi doonaa?
Marka waxaa u wadnaa iskoola bolisia, iskoola bolisia gelinaa, waa la xareynaa, markaas waa dhamaatay. Berri subax ama saad dambe imtixaanka meesha laga qaadaya, intaan waa laga soo taabacaya.
Imtixaanka sanadihii ugu horreeyay waxaa la sheegaa in ciidamo kala duwan ay ilaalin jireen. Hadda meesha ay booliiska kaliya ka ilaaliyaan.
Markaas dee moogta ciidan xogla loo baahnaa, nambarka soo yaryahay haddana ciidan waxaa loo baahnaa, waxaa ka qayb galaya booliiska, militariga, asluubta, nabad sugidda, kulli waa ka qayb galaya.
Afartaba.
Afarta waa ka qayb galayaan, aagay kala lahaayeen. Intaasaa imtixaanka looga qayb galaya. Laakiin Ilaahay mahadiisa hadda saasay tahay oo cabsi badanna la geliyey, wax cabsi oo dhacay oo khatar oo dhaca weyn ma jirin. Ilaahay waa naga badbaadiyey, dhib badan ma, laakiin cabsi aad u xunaa jirta runtii oo aan la malayn karin qiyaastii. Dadka haddii qofkaan ku dhex jirin uusan qiyaasi karin.
Hadda imtixaanka waa lala qabsaday. Imtixaankii dalada meesha uu ka baxay. Uu hirgalay imtixaankii qaranka oo aad soo bilowday. Seed u aragtaa hawshii aad soo bilowday maanta inay waddanka oo dhan ka hirgashay oo ay tahay wax normal ah oo dhibba loo arkin?
Wallahi Ilaahay mahadiis waa runtii aad aan ugu faraxsanahay. Markaan wasaaradda tegayay laba hadaf waaweyn aan lahaa oo ah inaan manhajna ka shaqeeyo, hirgeliyo, iyo imtixaan qaran in la qaado. Runtii labadina waa hirgelin. Manhajna waa samaysma qaran, oo inkastoo hadda aad uga sheekeen, asaga warkiisa waa dheeryahay, asagana baab kale oo dheer waaye. Iyo imtixaanka in la qaado hadda aan muran ka joogin. Hadda muran waxaa ka joogaa ardada imtixaanka ha gasho ima ma gelaysa, waxbaa ka khaldan. Laakiin shalay waxaa joogta imtixaanka ma gelayno iyo waa gelaysaan. Marka maanta waxaa moodaa in maaragtay level xoog la soo gooyey. Maanta imtixaanka ma la gelaayo ma joogto. Qofkii dhaha ma gelaayana asaga dhibkaas asaga kusoo dhaco. Sabab dadkii waa wada gelaya, adiga ka baaqatid adiga dhibkaas kugu soo noqonaya. Laakiin shalay waxay cabsi ah, waxaa laga baqayay imtixaanka markaa tad ma gelaayo in laga wada baaqdo, imtixaanka la geli waayo. Marka maanta taas ma taalo, waa hirgaleen. Marka runtii waxaan isleeyahay waa Ilaahay mahadiis. Runtii waxa annagaa samaysan karna ma aha, Ilahay runtii iyo waqtiga iyo xaaladda lagu jiray oo laga soo gudbay oo waxay ku hirgaleen ayaa moogta ruuxeeda waxay iska leedahay qiimeyn gaar ah. Ma ahayn wax hirgaleen keliya, meel caadi ah normal ah waa ku hirgeli karaan, laakiin xaaladda lagu jiray, amniga, khilaafka, daladaha say ahaayeen, kulli waxaas marka isku dardaro runtii waxay ahayd mugdi aad u weyn oo Ilaahay naga dhex bixiyey. Marka maanta alxamdulilah waxaa loo baxay maaragtay iftiin. Cillado waa jiri karaan, laakiin adduunyada markasta waa horumar, sanad ba horumar, sanad ba horumar kale, horumaraa imaanaya. Hadda mathalan hadda saan kuu sheegayay, ardadii waxay maanta leedahay AMIS. Arday kasta AMIS number uu leeyahay, waa la garan karaa ardayga meesha intuu kasoo bilaabay, intuu ku dhacay, sax ma yahay, intuu ku khaldamin, sanad uu kasoo booday ma kasoo, waa la kala garan karaa. Iyo meesha laga soo bilaabay haddana waxba laga hayn ardadii, wax documents lagama hayo.
Dalladihii saaxiibada ahaa markuu imtixaanka hirgalay ma u arkaan inay ahayd howl sax ah oo waddo saxan aad ku socotay oo ma ku hambalyeeyeen, ma ku dhaheen shaqadan waa saxan tahay, waddanka meel fiican aad ku hagaajisay oo imtixaanka qaranka iyo wasaaradda meel fiican aad ku hagtay?
Wallahi kuwii igu darnaa Maya, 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 kuwii igu darnaa igu hambaliyey, kuwii igu darnaa oo hortaagnaa ayaa igu hambaliyey oo nin khayr laha ku siiyo, waa dadaashay, waxbadan qabatay, maasha Allah, waxbadan qabatay.
Mase weli waxay aaminsan yihiin inay ayaga ka saxnaayeen?
Markan ila taagnaa ma jirto waxaan hal laga hor istaago. Daladaha qaarkoodna marka hore daladaha waa daladii kaliya mugta, isku mid maaha. Daladii aniga aan ka imid marka hore igu darnayd markii hore oo dadkana aaminsiisay, anna ii sheegtay daladaa duminaysa adiga. War dalada aniga shalay samaysay u duminaya, ilaa xadkaasaa la gaaray. Oo ninkaan iska qabta, ninkaan iska jira, ninkaan wuxuu u socda dalada inuu dumiyo. Aniga dalad ma duminaya, inaan dhisa maana dalad ma duminaya. Laakiin markii dambe oo wax yargaleen muddo laga joogay, markii dhexe xataa waxaa soo baxday xoogaa khilaaf iska ah, shaki ah, dalad heblaayaas saas loo sameeyey, dalad heblaayaas kan laga dhigay, waxaas waa iska jireen. Laakiin markii dambe waxaa dhammaadeen runtii waa daladihii igu fofogaa, igu darnaa waa igu hambaliyeen, waxay waa kugu hambaliyeen, maasha Allah, masha Allah.
Xilligii hore ardayda oo dalladaha iyo burburka iyo aad kasoo shaqayn jirtay, ardayda way dadaali jireen, iskuulla private oo galabtii ay aadaan oo maadooyinka scientific wax lamidka iska dhisaanay jiray, masaajidda la arki jiray ayagoo wax akhrina. Hadda ardayda xilligan joogo teknolojiyadda iyo waxyaabahaas saameeyey oo lama arka ayagoo gurub gurub u socda ama wax diyaarsanayo. Maxaa talo oo siin lahayd?
Cilladda ugu weyn waxa waaye, saadir waxaa u sheegtay, waa social media. Dadkii waxaa soo kordhay maaragtay Facebook, waxaa soo kordhay maaragtay YouTube, kan muxuu ahaa X hebel, waxaasaa lagu mashquulsan yahay runtii. Waqti badan taasaa ka qaada ardada. Shalay waxaas ma jirin. Waxyaaba kaloo hadda maanta caadi xataa ka soo qaad, hadda waxaa la fiirsadaa kubadaha, soo maaha? Shalay ma jirin kubada la fiirsanayo. Mararka qaarkood xilliyada qaar aan xasuusto TV ma jiro, iska dhaaf wax kale ma jiro. Guryaha badanaa TV ma yaal ardada.
Halkaas haddii aan wax kaa weydiiyo, inta aad shaqaynaysay, goormay marka kugu horeyso computer isticmaasho iyo marka kugu horeyso internet isticmaasho, haddii aad xasuusato?
Computerkan waxaan xasuustaa computer barashaan mar ka bilaabay meesha la yidhaahdo Fursade, 90-meeyadii, early 90s meelahaas Fursade ka bilaabay computerna barto. Kaasaa igu horreeyay computer.
Laakiin markii hore weligay computer maba arkin xataa. Laakiin marka lasoo noqdo dagaalada laga soo computer wuu jiray, meelaha qaar looga shaqeyn jiray, laakiin igama arkin. Waxaa igu dhowaa manaahijta qolada joogtay waa ku shaqeyn jireen, laakiin ani marna ma arkin ku shaqeyn. Kaas marka waxaa igu horreeyay iskuulkaas la yidhaahdo Fursade oo number 4 ku yiilay, waana qoladii ugu horreysay oo computerka in dalka saan rajeynaya. Qolyahaasaa marka waxay sameynaya tababar, tababarkaasaan ku jiray oo dadka qayb galay, markaasaa igu horreysay. Internet ma xusan karo mar dambe waa, laakiin aad ma xusan karo exactly. Marka internet soo galay kaas horaa laga wada isticmaalay, aadaa la wada isticmaalay.
Si fiican. Guud ahaan dhalinyarada iyo ardayda fariintaada ugu dambeysa oo aad la wadaagayso talo ah?
Wallahi taladaan la wadaagayo waxa waaye, horta Ilaahay inaan barino, Ilaahay noo ardada ilmaha noo toosiyo, carruurta noo toosiyo. Ani waxaa jirta fikradan qabo ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba dad caqli badan waayo, carruurteena waa caqli badan yihiin. Hadday runtii dadaalaan oo waxa ay toosaan oo aad waxbarashada ugu dadaalaan, waxaan isleeyahay kaalin waa ka geli karaan tartamada adduunka. Maaha Soomaaliya dhexdeeda, maaha East Africa, anigu waa isleeyahay adduunyada meel waa ka geli karaan haddaan dadaalno. Oo hadda waxaa mararka qaar la isdhahaa Soomaaliya waa maskax badan tahay, laakiin dhibkan maxay ugu jirtaa? Xoogaa qalloocaa nagu jiro maskaxdii malaha badnaanteeda iyo xoogaa qalloocaa nagu jiro, angalaa ku jiro xoogaa. Hadduu angalkaas ka baxo dadka oo la tooso, wanaag lagu isugu yimaado oo la dadaalo, ardada soo noqdaan, waxaan rajayn karnaa inay kaalin weyn geli karaan. Sababta anagoo meel tacbaana joognaan meelo fiican geli jirnay. Anagoo marka hadda waqtiga hadda la joogo waa la soo qabsanay almost, dadka waa la qabsanay internetka, waxyaabaha horumarka keeni kara, kombiyuutarada waana soo wada gaarin, waa haysanaa. Marka haddii dadaal ku darno oo lasoo jeesto, waxay la tahay meel fiican ardada ka soo bixi karaan. Plus haddii wasaaradda waxbarashada iyo maamulka waxbarashada private-kaaba ay ku dadaalaan waxyaabaha horumarin kara waxbarashada, sida macallimiinta, tababarka macallimiinta, sida qalabka waxbarashada oo loo yaqaan teaching aidska ardada loogu tababaro loo siiyo, haddii waxaasna aad loo wada hagaajiyo, ardadayna waxay la tahay meel waa kasoo bixi karaan. Ardadan marka waxaan ku waaninayaa inay istoosiyaan oo dadaalaan oo maaragtay ay meel ka soo baxaan, oo maaragtay waqtigan la iska dhammaynayo, laleeyahay waqtigan dhammaynaya la iska daayo. Dadka waqtigiisa waa xisaaban yahay, in waqtigana xisaabnaado, ardadayna waqtiga xisaabiyaan noloshooda, waqtiga wax baranayaan, waqtiga jiifaan, waqtiga soo kacaan, waqtiga ciyaaraan, kulli inay u xisaabsan tahay. Qofka inuu xataa nasto ama ciyaaro wax reeban ma aha, noloshana waaba ka mid tahay. Laakiin intee ka mid tahay boqolkiiba, intee ka mid tahay ciyaarta, intee boqolkiiba noqonaysa? Ninan saaxiibana hadda hore wuxuu mathali aan aad uga helay, wuxuu yidhi cayaarta waxay waa cusbada raashinka. Marka cusbada iyo raashinka kee badan?
Raashin.
Raashinkaa badan. Haddaa marka tiraad cusbo badana raashin yar ku daraa, ka waran maxaa soo baxaya? Marka cayaar badanaa raashin waxbarasho yar ku dhex daraya, ma soconaysa macna. Marka raashinka waana bataa, cusbada waana yar tahay, cusbada waana raashinka waana macaysaa, laakiin ayada maaha raashin. Marka in waxbarashada lagu dadaalo, cusbadana wax yar laga dhigo, laisku miisaamo insha Allah. Mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Aad umahadsantahay, aad umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Nuur oo noogu warramaya khibraddiisa gaar ahaan dhanka waxbarashada oo uu kusoo jira 40-ka sano u dambeeyey. Waxaad naga daawanayseen Bilan Media oo aan uga mahad celinayno duubista barnaamijkan. Sidoo kalena waxaad naga daawanayseen janaaladeena baraha bulshada. Inta aan kulmi doono barnaamij mid lamid ah kan oo kale ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.